Waa halkay marayaan.
Beelweynta Habar Jeclo oo meel ay ku sugan tahayba gaadh ka haysa odayaashii isdaba guurayey ee doonayay in ay magaca Habar Jeclo abiyuus gareeyaan ayaa, sida aynu daawadayaal ognahay, shalayto waxaa laga soo dhoofiyey magaalada Hargeysa saddex suldaan. Waa Suldaan Maxamuud Guuleed, Suldaan Maxamuud Xaaji Xuseen iyo Siciid Yuusuf Ducaale. Saddexdaas suldaan oo sida ay wararku nagu soo gaadhayeen la sheegay inay Abudabi tagaan, Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali Muuse sawir la soo galaan, kadibna ay caalamka ka dhaadhiciyaan inay suldaankii ka soo dhammeeyeen arrimihii iyagu ay wateen ee ay Habar Jeclo kusoo dhex tuureen, taasoo sidaynu ognahay falcelin fara badan laga sameeyey. Haddaba daawadayaal, waxa ay bulshadu heegan ugu jirtaa inay gaadh ka hayso waddada khaldan ee ay odayaashaas ku soconayaan. Reer Abudabay iyo reer Dubay, adigu isku duubo reer Imaaraadna, waxa ay gaadh ka hayeen in ay dhaqdhaqaaqooda la socdaan, meel ay marayaanba nala socodsiiyaan. Markaa iminka warka iga soo gaadhaya Dubay waxa uu sheegayaa in odayaashaasi gaadh laga hayo, ilaa iyo suldaankana ay la sii joogaan Habar Jeclo fara badani, mar walbana laga ilaalinayo inay dana gaarahoo ay xambaarsan yihiin ay isku dayaan inay suldaanka ka fushadaan. Sida aad arkaysaan, kamarad baa lala daba socdaa, warkana saacad saacad baana loogu soo gudbinayaa. Halka ay marayaan iyo waxa ay ku sugan yihiinna warkooda waa haynaa. Iminkana warka kiliibkaa yare laga soo duubay ee nalagu soo gudbiyey halka ay marayaan, waa kuwa halkaa maraya ayaa warka lagu sheegay. Waxay dhex marayaan magaalada Dubay. Welina is araggii suldaanku uma suurtogelin, waana adag tahay in ay maxaa la yidhaahdaa si sahlan oo ay doonayaan in mowduuc ay wataan kaga dhaadhiciyaan ay ula kulmaan. Suldaankuna karaamo iyo sharafi korkiisa ha ahaatee hore ayuu arrimahan uga hadlay, halka uu taagan yahayna waa aynu wada ognahay, laakiin kooxdan ayaa iyagu mowduuc gaara wadata, Habar Jecloo dhanna ay ka dheregsan tahay, sidoo kalena Somaliland oo dham ay ka dheregsan tahay. Marka waxa aynu mar walba isha ku haynaynaa dhaqdhaqaaqooda. Hadda warka ugu dambeeya aynu haynaa waxaa weeye inay Dubay soo gaadheen, sidaana looga warhayo, meel kastoo ay marayaanna ay kamaradi inoo daba socoto. War kasta oo ka soo baxo ay isku dayaan inay war khaldan soo saaraanna aynu ka runta ah ka soo horsaarayno. Marka dhaqdhaqaaqoodana waynu la soconnaa, mabda ay wataan ay xambaarsan yihiinna waa ognahay. Dadka reer Imaaraadna waa ka dheragsan yahay, dadka Somaliland ay kaga tageenna waa ka dheragsan yahay. Marka waxaynu eegaynaa uun gunta iyo gabangabada iskudaygooda iyo afduubkooda halka uu ku dambeeyo. Mar walba waxaa inaga go'an walaalaheen, ilmaadeeradeen, waxaynu ku ixtiraamaynaa nin walba saldanadda uu xaafadiisa iyo jilibkiisa u xambaarsan yahay. Waxaynu kaloo ku ixtiraamaynaa ehelnimada, waxayso ahaanshaha iyo wada dhalashada, intaba waa ku ixtiraamaynaa. Waxay kaloo ku ixtiraamaynaa shakhsiyaadkooda gaarka ah oo mid walba uu sidiisa shakhsiyadeed inooga mudan yahay ixtiraam. Laakiin marka ay rabaan inay isku dayaan inay Habar Jeclo afduubaan oo dana ay iyagu leeyihiin u afduubaan, marnaba kama yeelayno. Taa meel baynu uga soo wada jeednaa, waana taa markhaatiga cad idiin ah in gaadh laga hayo, kamarad lala daba socdo, tallaabo kastoo ay qaadaan la ogyahay, iskuday kastoo ay doonayaan danaha Habar Jeclo iyo to iyaga u gaarka ah inay afduub ku sameeyaan waa laga hortegayaa. Gaadhna waynu ka haynaa. Sidaa ula socda Ubaxle Media 24, isaga iyo howlwadeennadiisuba meel ay joogaanba idinka daali maayaan inay xaqiiqada dhabtaa idiin soo bandhigaan, waxa beentaana idinka ilaaliyaan. Waxaan mar kale idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Caawa waa Arbaco, waa habeennimo Arbaco ah, waa warkii ugu dambeeya aan jecelahay insha Allah inaan idiin soo gudbiyo. Waana 16-ka Oktoobar 2024. Caawa Arbaca bay gaadheen Dubay, waana joogaan, kamaradii na way daba socotaa, dhaqdhaqaaqoodana waynu ognahay. Daawadayaal, marnaba igama filaysaan inaan cidna ku xadgudbo.
Sidoo kalena igama filaysaan inaan cid u hamrado aan u arko inay danaha guud ahaan Somalilandna cadow ku tahay, danaha gaar ahaadeed ee deegaanadeedana ay cadow ku tahay. Marnaba kama uma hamranayo, cidna ku xadgudbi maayo. Ila socda, iguna xidhnaada. Mar kale intaas arkaynana waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo habeennimo wanaagsan, daawadayaal.